Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a Qaramada Midoobay oo ku weyday Saadiq John eedeymo la xiriira inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Hay'adda NISA oo hub iyo raggii watay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle lagu soo rogay lacaga dhan $500? Afar dowladood oo lacagta ugu badan ku bixinaya doorashada Soomaaliya. Maxaadan ogeyn oo uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka wadaa magaalada Muqdisho? Xogo muhiima ayaan idinkaga haynaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo kasoo horjeestay in haweeneydii ugu horreysay oo Afrikaana ay hogaamiso Ururka Ganacsiga Adduunka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaara Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in wax dembiya oo ku saabsan xiriirka Al-Shabaab lagu waayay Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed oo ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Kooxdii hore Qaramada Midoobay u qaabilsanayd kormeerka cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea oo la yidhaahdo Somalia Eritrea UN Monitoring Group ayaa ku eedeeyey Jenaraal Saadiq inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, kulan xalay uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay yeeshay kana yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa safiirka Biljamka ahna guddoomiyaha guddiga cunaqabataynta Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Philip waxa uu sheegay in kadib dib u eegis lagu sameeyey warbixinadii ay soo gudbiyeen kooxdii UN Monitoring Group lagu waayey wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadiq uu ku xiran yahay Al-Shabaab. Waxaan jecelnahay inaan idinku wargelino in guddiga khubarada Qaramada Midoobay ay caddeeyeen kadib dib u eegis ku sameeyeen warbixin ay kasoo gudbiyeen kooxdii ka horreysay ee UN Monitoring Groupka la yidhaahdo ee ku saabsan Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed in lagu waayo wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadiq uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana guddiga aysan hadda wax baarisa ku hayn Jenaraal Saadiq, ayuu yidhi Philip Koudelka. Go-aanka guddiga khubarada ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey dowladda Shiinaha. Safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay Zhang Jun ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: "Waa mowqifkeena joogtada ah in cunaqabateynada noqdaan kuwa aan laga lahayn ujeedo gaara. Tallaabo kasta oo guddiga ay qaadaan waa in looga dan leeyahay joogtaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, kana fogaadaan saameyn kasta oo xun oo ay ku yeelan karto horumarka nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Codsiyada sharciga ah ay sameeyaan Soomaalida waa in la siiyaa dareenka iyo tixgelinta ay mudan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa sharaxaada laga sameeyey eedeymaha ka dhanka Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed, taliyaha booliiska gobolka Banaadir." Dowladda Soomaaliya iyo qareenno matalaya Jenaraal Saadiq ayaa muddo waday dagaal sharciyeed ka dhan ah eedeymaha aan salka lahayn ay usoo jeediyeen kooxdii la bedelay ee UN Monitoring Groupkii hore, taasoo ugu dambeyn lagu guulaystay. Arrintan ayaa muujinaysa in Soomaalida ay leeyihiin awood iyo habab ay uga jawaabi karaan ugana dhiidhin karaan eedeymaha aan cadeymaha loo hayn ee uga yimaada hay-adaha iyo ururada caalamiga ah, oo aysan ahayn inay iska aamusaan oo iska aqbalaan. Afar dowladood ayaa ku tartamaya inay bixiyaan lacagta ugu badan ee ku baxaysa doorashada Soomaaliya ee dhowaan soo socota. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Ololaha doorashada Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka ayaa si weyn uga socda wadamada deriska la ah Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in dowladaha qaar ay lacago badan ku bixinayaan sidii ay u soo saari lahaayeen siyaasiyiin ay ku aragti yihiin si ay beri uga helaan danahooda gaarka ah. Siyaasiyiinta ayaa ololahooda doorashada ka wada dalalka Qatar, Turkiga, Imaaraadka iyo Kenya, waxaana dhowr jeer safaro ku kala tegay siyaasiyiin badan, halka qaarkoodna ay Soomaaliya u soo dirsadeen wakiilo la kulma madaxda qaranka. Wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa damacsan in Villa Soomaaliya doorasho ay uga saaraan madaxweynaha hadda xilka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay halkaasi geeyaan siyaasiyiin ku aragti ah, maadaama uu madaxweyne Farmaajo dagaal siyaasadeed oo weyn uu la galay dowladahan, halka dowladaha Qatar iyo Turkiga ay dhankooda lacag malaayiin dollara Soomaaliya gelinayaan si ay madaxweyne Farmaajo ugu sii hayaan ama qof kale ay u keenaan haddii aysan qorshahooda koowaad ku guulaysan. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ma jiro qof ay isku raacsan yihiin, laakiin waxay ka siman yihiin aragtida ah in madaxweyne Farmaajo booska uu baneeyo, halka Qatar iyo Turkiga ay ka siman yihiin in Farmaajo uu sii joogo ama qof kale ay keensadaan. Labadan dowladoodna waa isku aragti, weliba iska warqaba, ayuu yidhi Nuur Shariif oo ah aqoon-yahaan bartay siyaasadda dalkana xog ogaal u ah. Ololihii doorashada hadda waxay u weecdeen dibadda, mar kastana siyaasi gadaal ay ka riixayso dowlad kale waxba dalkan uma galo. Waan soo aragnay, haddana waan aragnaa in dowladda Qatar dalkan siday rabta ay ka yeelanayso. Marka Soomaalida uma fiicna sidan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafuud ka socota dowladaha Carabta qaarkood oo taageersan madaxda Soomaaliya ee hadda talada haysa, halka mucaaradka qaarkoodna ay dalalkooda ugu tageen. Sidoo kale qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka ayaa ku sugan wadamada deriska la ah Soomaaliya, waxayna wararku ugu badan ay sheegayaan inay kulamo la qaadanayaan madaxda dowladaha ay martida u yihiin si ay ugu guulaystaan doorashada Soomaaliya.
Imikana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadda Oodweyne oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Howlgalkan ayay NISA shaacisay in lagu soo qabtay hub fara badan iyo raggii watay kadib markii ciidamada ay gudaha u galeen guri ku yaala xaafadaasi. Qoraal kooban oo ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay u qaabilsanaayeen dilalka Muqdisho. Hay-adaha amniga caasimada dalka ayaa waxay goor kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan iskuna dhigaan dhibaato kasta oo loo soo maleego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda NISA. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa u mahadcelisay dadka shacabka ah ee kala shaqeeyey ciidamada amniga in lasoo qabto hubkaasi. Waxaan mar walba u mahadcelinaynaa shacabka nagu garabsiiyey helidda xogaha xasaasiga ah ee lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed, ayay sii raaciyeen qoraalkooda NISA. Muddooyinka u dambeeyey ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo dhowaan martigelin doonta doorashooyinka soo socda ee sanadka 2020-ka, 2021-ka. Hirshabeelle wararka ka imaanaya haddaan eegnana, ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Jowhar ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanadii lagu dhawaaqay lagu wargeliyey in qof kasta oo ka mida laga rabo lacag dhan $500 si loo siiyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo. Guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee Hirshabeelle ayaa la sheegay in xildhibaanada ay u gudbiyeen akoon uu guddigu leeyahay, islamarkaana qof kasta loo sheegay in kaarka aqoonsiga ay kaga xiran tahay $500, haddii uusan bixinna aan kaarka la siin doonin. Waxay dadka dhan la noqotay in afcad lagu dhaho waxaa lagaa rabaa $500, iyadoo lagu dhawaaqay olole waa soo dhammaaday. Hadda mar haddii lagugu dhawaaqo waxaa tahay xildhibaan, mana haysanaba lacag, waa naga dhammaatay, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee xalay lagu dhawaaqay. Arrintan ayaa timid kadib markii shalay subaxa ay tageen xarunta guddiga farsamada xildhibaanadii lagu dhawaaqay, loona sheegay inay bixiyaan lacagtaas. Xildhibaanadii dib usoo laabtay ayaa sheegay inaysan hore u jirin lacaga ay hore u bixiyeen inay ku qaataan aqoonsiga xildhibaannimadii sanadkii 2016-kii. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa habeenkii Talaadada ku dhawaaqay xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ay daba socdaan doodo badan oo ay qabaan beelaha qaar. Iminkana waxaan eegaynaa maxaadan ogeyn oo uu madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba xogo muhiima oon arrintaasi ka helnay Mawlid Xaaji Cabdi ayaa mar kale inuu faahfaahinaya arrintan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib bilooyin dhowr ah oo uu ku maqnaa wadamada deriska la ah Soomaaliya, waxaana la sheegay in halkaasi uu aaday ololihiisa doorashada. Saacado kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde shalay, waxaa gurigiisa buuxdhaafiyey siyaasiyiin badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guriga Sheekh Shariif ayaa laga dareemayey shalay mashquul aad u badan, waxaana jira kulamo uu durbo bilaabay inuu la qaato qaar ka mida dadkii gurigiisa soo booqday si ay u soo dhoweeyaan. Villa Soomaaliya ayaa mashquulka guriga Sheekh Shariif u aragta abaabul doorasho oo uu si toos uga bilaabay magaalada Muqdisho, halka madaxda kale ay ka wadaan wadamada deriska la ah Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa muddo ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo kadibna soo maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi. Oo.